Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale dharbaaxo kulul oo siyaasadeed ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo diyaarisay hub aada u fara badan, gantaalada kuwa ridada dhaadheereeya iyo diyaarado dagaal, kuwaasi oo dhammaantoodba ay ugu talagashay in dagaal adag ay kula gasho dowladda Soomaaliya. Haddaba dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaya khilaaf aada u culus oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa dowladda Soomaaliya oo mar kale qaadaysa tallaabo culus oo diblomaasiyadeed, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la warinayo in mar kale uu ambabaxayo safar kale oo uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu ay biidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale dharbaaxo kulul oo siyaasadeed ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu soo bandhigay diyaarado dagaal oo dhowaan lagu wareejiyey dalkiisa. Ciidamo aada u tababaran oo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya oo lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xerada guud ee ciidamada dowladda Itoobiya, ayaa la sheegay in dagaal adag ay la gelayaan ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu galayo dagaal aada u culus, kaasi oo uu la galayo dowladda Soomaaliya. Master Abiy ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer uu u digay, islamarkaana u diray codsiyo kala duwan oo lagu baajin karo colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee waxa uu ku tilmaamay nin usoo tafaxaytay in dagaal ula galo dowladda Itoobiya. Master Abiy ayaa sheegay inuu diyaarsaday ciidamo aada u qalabaysan oo ka badan 30,000 oo askari, kuwaasi oo uu sheegay inuu ku qaybsanayo qeybo ka mid ah xaduudda uu la wadaago Soomaaliya. Waxaa durbadiiba la warinayaa in qeybo ka mid ah ciidamada Itoobiya lagu arkayo gobolka Gedo, gaar ahaan xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaas oo ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Itoobiya, kuwaasi oo wata gawaari dagaal, hub aada u fara badan iyo diyaarado dagaal oo ay ugu talagaleen in ay si weyn halkaasi uga howlgalaan. Tallaabadan ayaa ka turjumaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uu usii xoogeysanaya khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo kasoo bilowday kadib markii heshiis is-afgarad ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay wada gaareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayuu durbadiiba caalamku baaqyo kala duwan ka soo saaray, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed loogu baaqay in uu dejiyo xiisadda, islamarkaana la yareeyo colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay tani ka turjumaysaa in dagaal kale uu ka bilaamayo adduunka, kaasi oo noqonayo dagaalka saddexaad marka laga soo tago dagaalka ka socda Gaza iyo midka kale ee ka socda Ukraine. Caalamka ayaa indhaha ku haya colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dhowr jeer baaqiyo kala duwan loo diray madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxay dacwado kala duwan ka gudbinaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dacwad ka gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa Soomaaliya ku eedeysay inay faragelin ku hayso Somaliland, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay in isaga uusan duulaan ku ahayn dhulka Soomaaliyeed, hase yeeshee uu doonayo in heshiis uu la galo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo noqonaya mid is-afgarad ah oo dhinacyadu ay si weyn xal ugu dhammaynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi diiday, islamarkaana ku sheegtay mid muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay si weyn heshiis u gaarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer goobo fagaar ah waxa uu ku sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu bahdilayo dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inuusan qaadan doonin. Waxay tani muujinaysaa in dhinacyadu markan ay sii xoojinayaan tallaabooyinka kala duwan ee soconaya, waxaana sidoo kale lasoo warinaya in qorshayaal waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale kulan gaara waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo uu kala hadlay arrinta ku aadan ciidamada iyo dabaabulka soconaya, waxaana uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in heegan buuxda ay galaan, feejignaana muujiyaan, waxaana uu sheegay in duulaan dalkiisa lagu soo qaadayo. Master Abiy ayaa sidoo kale ku hanjabay in ciidamadiisu ay ku sugan yihiin meelo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in weli ciidamadiisu aysan sinaba uga baxsaneen qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya.
Tallaabadaas ayaa ahayd mid si weyn usii kordhisay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyaba ay waday abaabul ciidamada dowladda Itoobiya ay uga saareyso deegaano ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo la sheegay in qeybo ka mid a ay ku sugan yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in iyadu ay sii laba jibaareyso heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ku salaysan arrimaha badda, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay in heshiiskaasi uu la gaaray Somaliland islamarkaana lasii xoojinayo. Xafiiska OPM-ka ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale lagu baahiyey war muujinayo in uu mar kale soo baxay wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka degayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo la warinayo in ra-iisul wasaaruhu markan uu mar kale dib ugu laabanayo. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dharbaaxo kulul oo siyaasadeed lagu dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu muddooyinkii u dambeeyaba safaro kala duwan ku kala bixinaya dalal ku yaala Aasiya, Amerika iyo Yurub, kuwaasi oo uu kulo kula yeelanayay mas-uuliyiinta wadamadaasi, waxaana uu kala hadlayay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa weli si weyn loo sii kordhinaya ciidamada lagu daabilayo qeybo ka mid a gobolka Sool, iyadoo la warinayo in dhaqdhaqaaqa halkaasi uu ka bilowday. Ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaranaya Somaliland ayaa kusii durkaya qeybo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba goobo badan kala wareegay ciidamada kale ee huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana tani ay ka turjumaysaa in si weyn halkaasi loogu burburinayo tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada huwanta ay qaadayaan. Sidaan kasoo xiganay qeybo ka mid a saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee fadhigooda uu yahay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, ayaa sheegay in howlgallada lasii laba jibaarayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa la warinaya inay kaabiga ku hayaan deegaano aan sidaa uga fogeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ay doonayaan inay kula wareegaan gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale muuqanaysaa in si weyn dharbaaxo kulo loogu dhufanayo ciidamada, islamarkaana si weyn loogu muujinayo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidamada huwanta ay baneeyeen goobo badan oo muhiim ah oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, kadib markii khilaaf aada u culus uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta dhexdooda. Sidoo kale ciidamadan ayaa kabixitaankooda waxaa lagu sababeynayaa in guud ahaanba ciidamadu muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay faarujinayeen, islamarkaana ay la soo dariistay dhaqaale xumi, hubka oo yaraaday iyo ciidamadii oo noqday kuwo aada u kooban, islamarkaana kasoo baxay deegaanadaasi dibna ugu laabtay deegaanadii ay kasoo baxeen. Ciidamada beesha Dhulbahanti oo keliya ayaa xilligan ku sugan goobahaasi, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaanba ciidamadii kale deegaanadaasi ay baneeyeen, islamarkaana dib ugu laabteen magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo kolkii hore ay kasoo baxeen. Tallaabadan ayaa muujinaysa in fursad weyn la siinayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada huwanta ay qaadayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.